Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka mida guddiga madaxweynaha Somaliland u xil saaray wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ee qaybtiisa hore ee ka dhici doona magaalada London ee caasimadda dalka Britain ayaa maanta waraysi khaasa uu siiyey Horn Cable TV waxa uu kaga hadlay bal Somaliland waxay la tegi doonto shirka magaalada London ee wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya muddo 21 sano kadib markii Somaliland ay si rasmi ugu dhawaaqday gooni istaageeda oo foolka fool ay la kulmi doonto Soomaaliya oo 60kii ay la midowday. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo ku hadlaya waxauu yidhi:
Lana Soomaaliya haddaynu kala tagnay, wax badan baa iska kan xidhan oo fiican in ka wada hadallo. Wax kala badanoo xidhan karana waan wada qabsan karnaa, laba wadanoo walaala ah. Marka weligii anugu diyaar baanu ahayn, laakiin dad aan doonayn in Soomaaliya wax noqoto, nabadgelyo hesho, ayaa isku meereysanayo oo labadii state isku tegay 60kii u bedelaya qabaa'il. Adduunkana qabaa'il kama socdo, adduunka international law baa ka socda. Xuduudda Somaliland waa xuduudaha Afrika ay la mid tahay. Afrika waxa isticmaar baa haysay, dowladihii ay haysteen isticmaarku waxay isku bedeleen independent states ay isku bedeleen. Markaa reer hebel halkan degay, reer hebel halkan degay, waa laga baxay. Taasuu haddana confirm gareeyey AU da charterkeedii oo la yidhi waa in la ilaaliyaa oo la ixtiraamaa magaalansaye borderska internationalka ahaa ee colonialka. Markaa dadkan dadka waalaya ee odhanaya reer hebel baana iyo reer hebelba qabaa'il, adduunka qabaa'il kama shaqeeyo. Adduunka international borders and international law ayaa ka shaqeeya. International law wuxuu odhanayaa haddii laba wadan oo la isticmaalsan jiray isku tagaan, micnahooda waxay tahay laba state oo isku tegey. So the state of Republic of Somaliland way dhisan tahay. The state of magaranaysa Somalia Italia ayaa hadda qasan. In iyadan wax ka qabanno, aanu dadkeena dejino, oo Soomaaliya maanta ugu foolxun Afrika ah, oo ilaa magaranaysaye dalkeena iyo ilaa iyo South Africa dhalinyarteeni iyo hablaheeni caarkeeni baa daadsan, ilaa haddana waqooyiga ilaa Libya ayaa ilaa Middle Eastka saasaa dadkeeni. Markaa Soomaaliya waxay u baahan tahay meel ay joogtaba nabad bay u baahan tahay. Qofkii Soomaaliya tuulo hagaajiya, tuulo qura, wuxuu la mid tahay qof Soomaaliya hagaajiya. Marka waxaan doonaya Ilahay in caqli siiyo, laakiin muran geli mayso. Qabaa'il waxaa la yidhaha 4.5 iyo waxani waa wax caqli xumaa weeye. Waxa weeye waddankan waxa weeye Somaliland state and Somalia state baa isku tegey, Somali Republic la baxeen. Waxaa imanka Soomaaliya la yidhaha, Soomaaliya iyo Soomaaliya la odhan jiray, inay Somaliland baa la odhan jiray magacii, laakiin markaan isku tagnay lala baxay Somali Republic buu ahaa. Marka waxaan doonaya insha Allah inaanu caqliga ku soo celino, iyagana wax tarno, dad ummadda Soomaaliya dejinaan doona insha Allahu tacaala.
Guddoomiye Faysal Cali Waraabe waraysiga uu siiyey Horn Cable TV waxa uu kaloo ku sheegay oo ku adkeeyey carabka inaanay Somaliland marnaba ka noqon doonin goonistaageeda iyo jiritaankeeda oo beesha caalamka ay ka dalbanayso in aqoonsi ay ka hesho, isagoo sheegay in walaalihii Soomaaliya wakhti wakhtiyada ka mid ah ay dowlad isku ahaayeen loo baahan yahay in ay fasaxaan oo iska iloowaan riyada Soomaali weyn.